Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Alxaqiiqa, sidaan u ballan qaaday 15-kii May waxay ku eg tahay 15-ka Noofembar. 6dii bilood halkaasay ku eg yihiin. Wakhtigii iyo gaabkii aan dowladda siiyey ee aan ka ballan qaaday dadweynaha halkaas ayay ku eg tahay. Xalqaddan waxaa magaceeda la yidhaahdaa "Maxaad soo joogtay?" Aniga ayaa nafteyda weydiinaya, "Maxaad soo joogtay?" Dabadeedna naftaydaa ii jawaabaysa oo waxay leedahay, "Waxaan u soo joogay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Alxaqiiqa, waxaan u soo joogay kolkii ololihii doorashada iyo midowgii murashaxiinta iyo 15-kii Abril wixii halkaa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa oo aan u soo joogay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu yidhi, "Nin mar la doortay mar labaad lama doorto." Ma ahayn inuu hadalkaa yidhaahdo. Maxaa jira? Dee mulkiga Ilaahay baa iska leh. Deg deg baa Ilaahay arrintaa ka soo yeedhay madaxweynaha u beeneeyey. "Fuul kursiga," buu yidhi. "Farmaajow ka deg," buu yidhi. Horta markii labaad saas wataa loo doorto, waa kaa madaxweynaha ah. Arrintaas culimada diinta Islaamka wax ka taqaano ayaan u dhaafayaa, laakiin anigu waxa aan qabaa inuu isku haamay, Ilaahayna uu yidhi, "Wixii aad Xasan Shiikhow tidhi waan waxba kama jiraane, kursiga ku noqo mar labaad." Horta taa waan u soo joogay. Alxaqiiqa, waxaan u soo joogay madaxweyne Xasan Sheikh oo yidhi, "Ciidankii Eritrea wax kale oo aan ku sheego garan maayee waa la iibsaday." Way duuban tahay. Haddii uu Xasan Sheikh madaxnimadii fuulay, safarkiisii Eritreyuu ka bilaabay. Inamadii oo dhan buu soo arkay, wuu yaxyaxay. Qofna kama dhiman, qofna lama iibsan, qofna dagaal ma gelin. Mar labaad Ilaahay wuxuu Xasan Sheikh hor keenay, war ciidamadii cidina ma iibsan, waa kow, meel ay ka dagaalameenna ma jiraan. Wixii Xasan Sheikh madaxweynuhu Eritrea kala soo kulmay dee qalbigu ku hayaa iyo madaxa. Kolkii uu soo noqdayna waa tuu labaataneeye qof la shiray, warbixintiina dhiibay. 5000 weeye ciidanku iyo googo, 5000 oo qoys bay ka kooban yihiin. Waxaa maalintaana u soo joogay wixii uu madaxweynuhu sheegay oo ciidanka ka sheegay inaanay waxba ka jirin. Waa taariikh aan taagnahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan u soo taagnaa oo afka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda jooga ka soo baxay inuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Wuxuu la mid yahay nin intuu gabadhii uu qabay furay haddana wax ka dhalaya. Hadal oday maahayn, hadal madaxweyne soo maray maahayn, hadal xididnimo maahayn, hadal soomaalinimo maahayn. Wax aan ku tilmaami karo ma jiro. Gabadha oo Farmaajo qabaa waa Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuudna waa Hawiye. Xataa xididnimada ma xeerin, ilaa waxaa jira waxyaaba aan laysugu mahmaahin. Uroy qodobkaana waanu soo joogay. Alxaqiiqa waxaan u soo joogay dastuurka ha la dhowro, buuggaa yar baa inaga dhexeeya. Kaambeenkii bay ka mid ahay. Waayahay, dee ilaali wixii aad shalay lahayd baa ku hor yaalla, xaggana uma dhaafi kartid madaxweyne, xaggana uma dhaafi kartid. Dee ilaali, haddaad ilaalin weydo maxaad shalayna lahayd? Dee wixii aad shalayna lahayd waxba kama jiraan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa 16-ka Noofembar wixii ka dambeeya waxa aan ka hadlayaa uun waa 6dii bilood ee madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska fadhiyey iyo taariikhdii ololaha iyo taariikhdii geelqalowga iyo taariikhdii madaafiicda lagu tuurayey madaxtooyada iyo taariikhdii haddii allaba kuu roon yahayee sawaxanka iyo tolla ayayda. Waxba anigu ku dari maayo, hal kelmad ku dari maayo. Intii madaxweynaha afkiisa ka soo baxday unbaan tilmaamayaa oo sheegaya. Waa history alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. Waa xalqadii labaad. Maxaad u soo joogtay weeye cinwaankeedu. Anigaygan baa nafta la hadlaaya, naftaydii baa ii jawaabaysa. Waxay leedahay waxaan u soo joogay sidan iyo sidan iyo sidan. Alxaqiiqa waxaan u soo joogay niman la yidhaahdo midowgii murashaxiinta oo uu ka soo dhex baxay madaxweynahan hadda talada haya Xasan Sheekh iyo nin la odhan jiray ra'iisul wasaare Rooble oo ololaynaya Ikraan Tahliil cadaalad bay u baahan tahay leh. Ololihii bay ka mid ahay. Waa run, anigu cadaalad baan u baahanahay, qof kasta cadaalad buu u baahan yahay. Halkaasaan ogaa waxaa rabbigay keenay oo qadaray oo maalikal mulki ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo madaxweynaad tahay ee qasriga fadhiiso. Subaxii baa ugu dambaysay soo hadal qaadistii Ikraan. Subxaan Allah, hadda anaa waxaan leeyahay Ikraan cadaalad bay u baahan tahay. Ninka la yidhaahdo Cabdulwahaab ee reer Kenya ay cadaalad buu u baahan yahay. Gardarradii Iyo shirqoolkii loo dhigay Fahad Yaasiin ee Ilaahay ka badbaadiyey. War cadaalad bay u baahan tahay iyo baadhis. Annagaa le, anaa le, anaa le, aniga, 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 aniga le. Qodobkaa waan u soo taagnaa. Alxaqiiqa waxaan u soo taagnaa madaxweynahan talada haya oo la dastuurkaa ha la dhowro, kaasaa inaga dhaxeeya. Waa ha la dhowro, waa dee dhowr adaa saaka Rabbigay dusha kaa saaray ciqaabtii ugu weynayd oo madaxtooyadii fadhiya, dee ilaali. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waan maqlayay sawaxanka iyo kicinta iyo dadkani horay dictator isaga kiciyeen, 30 sanay dowlad la'aayeen, maantaa wax la soo dhabdhabay. Hadday kacaan cid joojin karaysaa ma jirto. Yaa lahaa midowgii murashaxiinta? Weliba afkiisa waxaan ka hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wallaahi kac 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 kac. Waxyaabaha aan uga soo joogay Muqdisho 2021, 2020, geela qala, lacagta soo ururiya, dictator baa ina haysta, dictator horeynu iska kicinnay, mid kalaa ina qabsaday. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa soo dhamban horta anigu aan u soo joogay. Maalik almulk ya'ti almulka man yashaa. Ilaahay wuxuu u dhiibay kursigii madaxweynahan hadda fadhiya iyo saaxiibbadiisii midowga murashaxiinta. Wallaahi waan dhaafay, sawalle maaha. Waa ciqaab lagu ciqaabayay aaraahdii afkiisa ka soo burqanaysay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Rabbigay kulligeed intuu beeneeyey buu yidhi hoo fadhiiso. 200 iyo intaasoo xildhibaanna way ku doorteen. Wax kale ma jiraan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waan arkaayo jasiiraa fadhiye, marka laga reebo Ridwaan iyo marka laga reebo Xalane, anigu ma garanayo qof saddexaadoo ku jiray oo beelaha kale ah. Wuxuba waxay ahaayeen ilma adeer ku tashatay aynu dumino dowladdan, innaguna aynu qaybsanno keegga. Kii madaxweynaha qaataa prime ministerka mid kale ha qaato, ka kale wasiirra ha keeno, ka kale shiidaalka ha qaato. Saas heshiisku ah. In wax ka fulin iyo inaanay fulin warma hayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa labadan xalqadood ee isdaba jooga iyo kuwa ka dambayn doona waxa ay yihiin 15-kii Mey iyo 15-kii Noofembar bay u dhaxayaan bes. Waa shalay bay ka hadlayaan, shalay ka hadli maayaan maanta, berri mustaqbalkana Allahu yaclam ka hadli maayaan. Alxaqiiqa اللهم ارحمنا وارحم لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأستاذنا وأجدادنا ولمن حقوا علينا.